Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar aamusnaana ku jooga dalka Kenya. Socdaalkan ayaa la mid ah kiisii ugu horreeyey ee uu ku tegey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ugu dambeyn ku soo hooyey guulo siyaasadeed oo indhasarcaad ku noqday cadowga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimadii Isniintii ee toddobaadkan ka dhoofay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safarkiisan ayaa ku sii jeeday caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo uu ka helay casuumaad ka timaada isla dalkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayay in warkiisu dhayda ka caddaan doono sidii safarkiisii Jabuuti uu ku tegey toddobaadkii hore, oo si waafiya loo helayay xogaha ku saabsan safarkiisa, goobaha uu booqday, cidda uu la kulmay iyo dhammaanba xogihiisa, inkasta oo aan si caddi ah looga qaadin waxyaabaha qaar. Kenya ayaa dhankeeda soo saartay warqado badan oo isku lidi ah amba iska soo horjeeda oo ay kaga hadlayaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Micno badan ma sameynaynin warqadaha Kenya, maadaama la og yahay in Kenya ay raalli gelinaysay Soomaaliya oo ah suuqooda ugu weyn ee mukhaadaraadka qaadka. Laakiin safarka madaxweynaha ayaan xogihiisa lahayn tan iyo markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka macdanta iyo kheyraadka badda ee Kenya, Wasiir Xasan Cali Jawhar, kadibna u gelbiyey goobta uu ka degayay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Dhanka kale, tiro ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha markii uu gaadhay goobta uu ka degayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa la filayay inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarsarreysa ee dalka Kenya, wakiilada iyo daneeyayaasha Somaliland ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la filayay inuu ka qayb galo xaflad lagu xusayay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo la filayay inuu madaxweynuhu xadhig ka jari doono safaaradda cusub ee Somaliland ku yeelanayso dalkaasi, laakiin dhammaanba wax wara lagama hayo safarka madaxweynuhu ku joogo dalka Kenya. Safarkan ayaa la mid ah kiisii ugu horreeyey uu madaxweynuhu dalka kaga baxo uu ku tegey waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta oo aan xoga laga helin, laakiin noqday guul weyn oo siyaasadeed oo ka nixiyey guud ahaan cadowga Somaliland, si weynna la yaab ugu noqday guushaasi uu ka soo hooyey waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta. Haddaba ma la filayaa in guul la mid a tii Imaaraadka uu ka soo hooyey uu ka soo hoyn doono dalka Kenya, safarkiisana aamusnaan tahay ee uu halkaasi ku joogo? Musacmaar, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.